Bayaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa si cad loogu diiday iskudayga Somaliland in ay ka furato dhulka Yuhuuddu ay maamulaan waxa loogu yeeray safaarad, waxaana walaac xooggan ay ka muujiyeen in arrintan axdiyada caalamiga ah iyo ku dhaqanka diblomaasiyadda ay baal marsan tahay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ugu yeeray in ay ka digtoonaadaan Israa'iil iyo xulafadooda in Somaliland ay u arkaan dal madax bannaan, safaaradna ay uga furaan magaalada la haysto ee Al Qudus, Jerusalem. Bayaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si cad loogu muujiyey in walaac weyn ay ka qabaan, cambaareyn adagna ay cambaareynayaan xogaha soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey oo sheegayay in Somaliland, oo Ururka Iskaashiga Islaamka uu u aqoonsan yahay gobol ka tirsan Soomaaliya, ay damacsan tahay in waxa loogu yeero safaarad ay ka furato magaalada Alqudus, Jerusalem, ee ay maamulaan Yahuudda, taasi oo ay Ururka Iskaashiga Islaamka ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa rabitaanka dunida iyo weliba mabaadi'da wadamada dunida ay isku ixtiraamaan ee axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan madax bannaanida dalalka, iyo in dal kasta ay xaq uu u leeyahay qaybo badan oo isaga ka mid ah in go'aan uusan ka gaari karin gobol kale ama waddan kale. Xogayaha guud waxaa tallaabadan looga soo xigtay in sharci darro ay u arkaan dhammaan Ururka Iskaashiga Islaamka wadamada ku jira dadaaladan, oo ay ku tilmaameen kuwa ay ka muuqato quus iyo kuwo sharciga ka fog oo Israa'iil ay ku doonayso in ay Somaliland danaheeda uga gaarto, iyadoo ula dhaqmaysa Somaliland sida dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu xaqiijiyey in tani ay u arkaan awoodda gumaysiga oo la casriyeeyey, islamarkaana xukun sharci aan ku fadhin in Qudus looga furo safaarad la sheegay in Somaliland halkaas ay ka furanayso ay ka turjumayso in tallaabadii ugu dambeysay ee quusah ay qaadeen Benjamin Netanyahu iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya. Tallaabadan iyo cambaareyntan Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kusoo beegantay xilli dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda saacado ka hor lahjad adag ay ku weerartay iskudayga kala qaybinta Israa'iil ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday inay ka baaqsadaan wax kasta oo dalka kala geynaya. Hase ahaatee, madaxda Somaliland ayaa u arka inay yihiin dal madax bannaan ayna xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan. 26-kii bishii Disembar 2025-kii ayaa Benjamin Netanyahu oo qadka teleefoonka kula soo xiriiray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, qaab muuqaal ahna ay u wada hadlayeen, wuxuu sheegay inuu u aqoonsaday Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo xilligaasi waxaa kordhay iskaashiga labada dhinac, iyada oo wafuud heer sare ah oo ka socotay Israa'iil ay soo gaareen Hargeysa, halka wafuud ka socotay Somaliland ay dhowr jeer tageen Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee ay Yuhuuddu maamulaan. Shacabka Somaliland ayaa intooda badan xitaa aanan ogoleen in Yuhuudda xiriir lala samaysto oo lasoo dhaweysto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.